بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan la Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Laascaanood waxaa ka socda dadaal aada u tiro badan oo saddex dhinac ka socda. Dadaal wuxuu ka socdaa shacabka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay iyagaa wada. Dadaal waxaa wada Biixi, dadaalna waxaa wada laba kooxood oo Garowe ku kulmay, oo qolana federal governmentka ka timi oo xildhibaano iyo wasiiro isla socda ah, qolana ay tahay qoladii horey usii joogtay oo siyaasiyiinta ah. Shacabku dadaalka ay wadaan meel fiican buu marayaa. Guddigii laga doortay Laascaanood oo 33-ka ah wuxuu soo saaray qodobo aada muhiim u ah. Qodobadaas waxaa ugu muhiimsan inay yihiin maamul goboleed madax bannaan, inay aayahooda ka tashanayaan iyagoo aan ka tirsanayn Puntland iyo Somaliland midna. Arrintaasi waxay dhabarjab ku tahay cid kasta oo quul daraynaysay inay arrintaa laga noqdo, hadday tahay reer Puntland iyo hadday tahay reer Somalilandba. Arrintaasi waxay horumar u tahay, sharaf iyo cizana u tahay, xurmo iyo karaamana u tahay dhallinyaradii iyo gabdhihii lagu laayay Laascaanood oo u dhintay arrintaa. Meeshay rabeen halkaasay ahayd. Saddex qolo oo hadda hawl wada baan qolo walba wax odhanaya. Muuse Biixi waxaan leeyahay, waxaa ku mahadsan tahay kuguna ammaanayaa inaad isxakamaysay, inaad xabaddii joojisay, inaadan dagaal soo qaadin ilaa iyo haddeer. Waxaan kugula talinayaa inaadan dagaal hore dib dambena usoo qaadin. Wax aan xumaan ahayn oo aad kala kulmaysaa ma jiro. Qofka ugu dambeeya ilaa u dhinto, dadkan waa go'aansadeen inay ayahooda ka tashadaan, faraha ka qaad. Haddii aad adigu mujaahid tahay, mujaahidna ku tahay dowlad jirtay oo Soomaaliyeed oo dhisnayd inaad dumisay aad mujaahid ku tahay, iyaguna waa mujaahidiin, waxay mujaahidiin ku yihiin taadii inay dumiyeen. Haddii qolo walba qoladay nacdo ay iska saarto, hadday ammaan ahayd oo adiga ammaan ku ahayd, haddii cid walbana ammaan bay u tahay. Hadday adiga iyaga ay ceeb ku tahay inay la diriraan oo in la laayo ay xaq u leeyihiin, adna xaq baad u lahayd in lagu laayo, in lagula diriraan xaq baa u lahayd, waana ku ceebaysan tahay. Kala dooro marka adigu wixii aad shalay ogolayd, ku ammaantay, isku ammaantay, ragga noolna aad mujaahidiin ugu taqaanaan, intii idinka dhintayna shuhado ugu taqaanaan, waxay ahayd dowladdii Soomaaliya oo aad rabteen inaad ka go'daan. Haddaad xaq u lahaydeen, iyaguna xaq bay uleeyihin inay ka go'aan, xaq bay uleeyihin. Marka ha la dirin, hana la dagaalin. Lacagta hadda socoto tirada badan, tirada badan oo aad soo dhiibtay oo shaqaynaysa oo saas loo kala dhiibayana, lacagii waa cunis. Soomaaliya dhaqankaasaa laga barta, waxna soo kordhin mayso. Saaka nin sarkaal oo Doolaha la yidhaahdo, Habar Jeclaa baa makhaayad dabca inuu shaah ka cabo. Maqaaxi nin la yidhaha Fool Hawiye uu leeyahay, weerar baa lagu qaaday, maqaaxidiina waa laga saaray, bax baa lagu yiri. Waxay ku tusaysaa colaad baa jirta, xanaf baa jirta, in la kala joogo inta laga heshiinayo ayaa muhiima. Muuse intaasaan leeyahay. Odayaasha isimada hadal baan leeyahay, maanta idinku dhowda. Halkaa reerka waxaa soo gaarsiiyey qabqab dhaafay, qabqab dhaafay. Anaa iri laygama daba dhihi karo, anaa garaadka ugu weyna, kanaa iga khatarsan, aniga hadalkayga wax ka yacni waxaas waa wixii halkaa dhigay. Maanta arrintaas qabka ah oo kulligiin idinku jirta dhinac dhiga. Dadkii halkaa ku le'day oo u le'day sabab ay rabaan iyo meel ay rabaan inay aadaan, ha ku noqon caqabad. Wallaahi haddaa markaan fashilantaan, sharaftiinaa dhacaysa, dadkana indhahoodaad ka dhacaysaan. Anaa iri iyo anaa maxaa la iiga sheegi waaya. Waa in aad inta wada fadhiisataan, majority rules wax la yidhahda aad ku shaqaysaan. Ra'yigiisu qof walba cabirayaa, anigu saasaan qabaa, anigu saasaan qabaa, anigu saas, waa la qorayaa. Inta ugu badan meeshay aadaa la aadaya. Waana haldheeri, 50 plus 1, haldheeri wey. Haddii aad 10 tihiin, 11 haddaad tihiin oo lix meel aada, shanna meel aada, lixdaa la qaadanaya. Shantu way ka tanaasulayaan aragtidooda, shacabkaas le'day bay u tanaasulayaan iyo rabitaanka dadkooda. Qolada saddexaad waa siyaasiyiinta. Waxaad cuntaan iyo waxaad cabtaan iyo mansab afuushaan Rabbi gacantiisay ku jirtaa.
Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, awooddu gacantiisa ku jirtaa. Cidduu doonuu mulki siiyaa, cidduu doonuu ka qaadaa, cidduu doonuu karaameeyaa, cidduu doonuu hoos u dhigaa. Awoodda isagaa leh. Cid la hadasha wuxuu rabana waa karaa, wuxuu doono miyuu karaa. Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Wixii Alla idiin qoray waad helaysaane, caqabad ummadda ha ku noqonina. Dhallinyarada iyo haweenkaa la laayay iyagoo calanka lulaya Soomaaliyeed, dhiigoodii hadur ha ka dhiginina. Qolada Garowa timi oo federaal ka timi oo wasiiradu ku jiraan oo xildhibaanadu ku jiraan, waxaan leeyahay, maxaa ku darsateen kacdoonkaas? 15 sannadood bay dadkaasi culays dareemayeen. 30 sannadood oo lasoo dhaafay waxay ahaayeen disputed area. Marna Puntland baa haysatay, marna Somaliland baa haysatay. Intii ka dambaysana waa laysku haystay, xabad baa ka socotay. Maxaad geysateen oo ku darsateen kacdoonkaa shacab? Dhagaxaas iyo weeradaas wuxuu ku yimi iyo ciyaalkaa dhiigooda iyo shuyuukhdii iyo gabdhihii meesha ku le'day ayuu ku yimi. Idinku shuqul kuma lihidin. Wixii Alla idinka calfay baad ka helaysaane, Garowa ha u imaanina, kuwii joogayna ha afuufinina oo Axmed Karaash iyo tiimkiisii ha soo kicinina. Nin walbaa inuu iska dhex arko meesha oo isagu uu madaxweyne meesha ka noqdo. Hal kursi baa laga yaabaa in laga helo, kursigaasna hal qof baa ku fadhiisan doona. Ilaahay baana yaqaan qofu noqon doona. Haddaad adiga noqotona waa kuugu hambalyeynaynaa, hadduu cid kale noqdona waa ugu hambalyeynaynaa. Ha qasin, jooji qaska, qaska jooji. Horgalayaashii lacagta qaybinayay iyo idinkuba ka daaya dadka shacabka ee reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, qaska ka daaya. Markaan aayahooday ka tashanayaan, u daaya. Qodobka igu xigaa waxa weeye Xaad iyo tiimkiisii. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego magaca beelaha Hawiye oo nimankaani ay wataan waa magacii suufiyada oo kale, suufiga. Nin baa wuxuu yidhi, odaya wuxuu yidhi, "Aryaa macallin gardhay, shiikhna garday, suufi xow yahay?" buu yidhi. Markaasuu suufi xow yahay tahay waa nin karmeed reerkiisa u xoogsaaye. Yacni laba nin oo sheekaysanayo reer Xamar, waa nin karimeed raganimo ku xoogsanaya. Xaad iyo tiimkiisa cidina ma dooran, cidnana ma matalaan. Qabiilkan iyo waxaan ay ku sheekaynayaanna beeshu lama qabto. Beeshu dad sharaf leh oo beelaha Soomaaliyeed haddaysan ugu sharaf badnayn la sharaf ah weeye, oo karaamo leh, oo cuqaal leh, oo odayaal leh, oo oday dhaqameedyo leh, oo duubab leh, oo maxaanku idhaahdaa culimo leh, oo aqoon-yahan leh. Qabiil mutaxan iyo laysla soo qarqariyo shuqul kuma leh. Cid u dirsatay oo dooratayna ma jirto. Waa nin karimeedkaa xoogsanaya. Reer hebel baana la yidhaahdaa, xaggaanu ka dhacna. Waxaas cid ku hadasha qarniga 21aad nimankaa kooxdaa un baa jira. Meel kaloo lagaga hadlaa ma jirto. Dadku wax kale ka hadlaan, dushaa laga maraa qabiilka. Qabiil lagama sheekeeyo, tolla ay cidi kuma sheekayso. Hargeysa yay damceen inay aadaan, waxay ilaaween reer Hargeysa ideology-ga ay caalamka la taagan yihiin baa waxay tahay koonfur baana laysay. Koonfuroo guurayso, koofiyadeedii wadata hadday ka degto, see maxay u sheegayaan dadka? Qaxooti bay diideen inay dejiyaan koonfur ka yimid qaxooti. Gabdho yar yara iyo ciyaalo yar yarahoo social media caanka ah waa la xiraa ama waa lasoo tarxiilaa everyday. Diyaaraddan raacayna, Hargeysaan socona. Yaan laydin xirxirina, cagaha dhulka dhiga. Qabyaaladan aad la wareegaysaanna waxba kama jiraane, iska daaya. Alliance aan jirin iyo yacni waxaa la ordaysaan. War nimanku inay dowlad madax bannaan noqdaan bay rabaan. Haddaad idinku ku dhubuq dhubuqlaysaan oo laydinkala garan waayo, ta waxoodii baad ka qasaysaan. Systemka fahma. Qadiyadaasna intaasaan ka oranaya. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, dowladaadu maxay tahay horta? Ma naagaha jirkooda iibsadaa? Cid waliba ma ku ridanaysaa? Ma iska darsanaysaa? Imaaraadku ma kuu ogolyahay, Xasan Shiikhow, liiska askartooda xataa inaa akhridid, magacooda bes inaa akhridid ma kuu ogolyahay? Muxuu askartaada u maamulayaa, adigana askartooda xataa magacyadooda aan lagu ogolayn inaa aragti? Iska daa inaan maamushida. Datadooda ma noo dhiibi karaan 2 maalmood inaan hayno? Inta askari ay leeyihiin ma noo sheegi karaan? Meelahay kala degan yihiin keliya ma noo sheegi karaan? See mutual interest iyo mutual respect waxa la yidhaahdo oo dowladnimada caalamka ku dhisan tahay iyo diplomatic relationshipku ma fahamsanid miyaa? Wax ku akhriya ma weyde. Ciidamadaydii baan u dhiibayaa Imaaraadka, wax lagu sheekeeya maaha, ceeb weeye. Dowlad kale oo rabtase ma aragtay inay ciidanka noo maamusho? Ma aragtay weli? Turkigoo tababarka aragta bixiya Marna maku Eritreyaanka hadda aad ka keentay ciidamada ma ku yidhahdeen annagaa maamulayna? 5 sannadood bay hayeen oo tababarayeen oo cilmi hub soo siiyeen oo qalab soo siiyeen. Ma ku yidhahdeen annagaa? Ceeb weeye. Dowladdaani ma xishooto. Imaaraadka la yidhaahdo meelaha ay ciidamada ka samaysayna hoog iyo ba'ba ka dhacay. Libiya iyo Yeman bay ciidamo ka samaysay, iyagana waa la yaqaan waxa ka dhacay. Meelaha ay influencedka ku noqotayna wadamada Muslimka oo dhan dowladda burburisay weye. Adiga marka dowladdaadu ma naagtaas jirkeeda iibsato cid waliba isaga tegaysaa waan waxba diidin? Duqsi ku dhac miya? Dowlad maaha waxaas, dowladnimana maaha. Ee ka xishood ummadda Soomaaliyeed. Waxaa tiri hallay taageero, hallay garab istaago Soomaaliya. Maxaan kugu garab istaagnaa? Carruurtayadii inaad khatar iyo mahallaka gacanta u gelisid, dowladnimadayadii inaad dad kale ku wareejisid, in xogtayadii ay ajnabigu haystaan. Qofka Soomaaliga oo hadda qaxooti iska dhiiba caalamka oo Xamar ka yimaada, baasaboorkii Soomaaliyeed Yurub iyo meel walbaa lagu hayaa. Kombyuutar kastoo saa loo mariyo waa soo boodaya, dhaatadoodii baa la hayaa. Maxaa yeelay dad ajnabiga gacanta ku haya. Xasan Sheikh baa u geliyay gacanta. Hallay garab istaago. Caruurtii lagu soo tiiriya tacabeelay oo aad labadaas sano halkaa qaylinayso aad lahayd waa la iibsaday, waa la iibsaday, Tigree bay ka dagaalameen, adiga tiimkaagu, adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaadkan aad maalin walba lahaydeen iyo Xuseen Macalin aad maalin walba lahaydeen waa la laayay, waxba kama noola, ya waa la iibsaday baa markii la keenay iibsanaysaa. Adigu maxaa ugu eedeynaysa isagu inuu iibsaday haddaa adigu iibsanaysid? Lacagtay siinayaan, maxay kuu siinayaan lacagta? Imaaraadkaa ku dhalay? Ma Imaaraadka Soomaaliya ah? Maxaa ka khuseeya caruur wiilasha yararka oo ciidamada ah lacagtooda iyo dhaatadooda? Maxaa ka khuseeya iyo taladooda iyo hogaankooda? Maxaa ka khuseeya kuwa tababarka ku maqan? Maxaad u burburinaysaa dalka Soomaaliya, Xasan Shiikhow? Sida isu dhahan ummadda way kaa yaaban tahay. Waxaad leedahay musuqa hala daayay, adaa bilaabaya. Meel walba wiilaa dhashay iyo xaaskaagii iyo gabaraa faamiligaagii baa ordaya. Meel kasta oo shilin yaallo idinkaa ordaya, qoyskaagii baa ordaya. Qaadkaa la iska daayo, adaa keenaya. Hallay taageero cid baan maaragtay Soomaaliya, hallay taageero. Waxaa la diriraya Al-Shabaab. Askartii laguu keenay oo laguu soo tababaro diyaarka ku ahayd baa baabi'inaysaa. Maxaa lagugu taageera, Xasanow? Noo sheeg waxaan kugu taageerno, waa ku taageeraynaa. Adeerow, inta iska daysid iimaan la-aanta, Ilaahay baa ku quudiye, Ilaahay baa wax ku taree, nagadaa dhaqaala urursigaan aad la ordaysid. Dowlad kulligeed shaqataga nolol maaha. Meel walbana ha u gelin wixii dignity-ga ummadda Soomaaliyeed baabi'inaya. Walaalow, dhaqaale ha ka raadin Imaaraadka, lacag ha ka raadin. Adigana intaasaan ku leeyahay. Qodobka igu dambeeya, Puntland. Deni baa wuxuu yidhi waa go'aya. Caqligii shan jirka oo aan idiin sheegi jiray buu la wareegaya. Look, hadda ka hor baan sheegay, Puntland waa caqabadda dowladda Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed. Caqabadda u taagan waa siyaasiga Puntland oo maangaabka ah, aad maangaabka u ah, yacni meel dhowbu wax ka arkaa. Kulligood waxay kasoo bilow Faroole ilaa iyo haddeer, maalin walba waxaan maqlaa xiriir baa la jaray. Idinku weligeen xiriir baa la soo celiyey ma maqasheen? Waxaa la yaabay Garowe Accord 1 iyo 2 waxaa lagu qoray Garowe. Dastuurkan saynta iyo hoggaanku isugu xiran yahay oo ila meeraysada ah oo meel loo kala dhaqaaqa aan la garanayo, oo awoodihii xataa aan la kala saari karin, Garowaa lagu qoray. Faroolaa qoray iyo tiimkiisii iyo Shariif ha qoreene. Waxay ku qoreen dhowr qodob oo la yaab leh. Qodobka 142 oo hadda ay la ordayaan reer Puntland, iyagaa ku qoray meesha: inta dastuurka Soomaaliya la ansixinayo oo federaalka, maamul goboleedyada hadda jira sidooday u shaqaynayaan. Waa Puntland iyo Galmudug oo markaa cusbayd iyaduna sidooday u shaqaynayaan. Oo see u shaqeeyaan? Waa la kala burburay, waa markaasaa laysu imaanaya. Waa la burburay, qolo waliba meeshay ka qaraaban karto iyo cidday wax weydiisan karto iyo cidday jaajuus u noqon karto iyo jaajuus u tahay. Addis Ababa xajkii ah. Dastuurkan saddex qolaan ogolayn in la dhammaystiro. Qoladii sidaa u qortay ma ogola in la dhammaystiro. Mar walba Puntland caqabad bay keenaysaa. Haddii la dastuurka maanta la dhammaystiraya, caqabad bay keenaysaa. Maxaa yeelay saanay ugu shaqaysaa. Beesha caalamkuna caqabad bay keenaysaa. Maxaa yeelay saanay ugu shaqaysaa. Soomaaliya oo burbursan badday iska guranayaan. Xasan Shiikh oo ay iska maamushaan oo kale helayaan, mid ay iska biishaan bay helayaan. Maalintii billions of dollars bay la baxayaan, sunna waa ku aasayaan, ay meelay caalamka geeyaan la yihiin oo nuclear waste ah. Qolada saddexaad waa Ismaaciil Cumar Geelle.
Wuxuu aaminsan yahay inta ay Soomaaliya saas tahay, Jabuuti magac bay leedahay, maamuus bay leedahay, way muuqanaysaa, isagaa wax la weydiinayaa. Laakiin Soomaaliya hadday dowlad noqoto, walaal yar buu noqonayaa oo cadaf ah oo isaga ku cadfan, Soomaaliya ku cadfan buu noqonaya. Ma rabo. Saddexdaa qoloba ma ay ogola dastuurkan. Marka laguu sheegayo, hadda ka hor baan idiin sheegay, waa caqabad. Soomaaliya waxay leedahay dastuur 1962 baa la baasiyey, aqlabiyad buu ku baasay, aqlabiyatu saaxiqa buu ku baasay. Afti Soomaaliya oo dhan laga qaaday bayna ahay. Dastuurkaa wixii laga bedelay, wixii lagu darayo isagay jirtaa, laakiin Soomaaliya dastuur bay leedahay dhammaystiran, mid qabyo ah ma laha. Intaad maqlaysaan dastuur qabyo ahna waa inta la rabo inaydnaan dhaqaaqin. Puntland weligeed halkaa kasoo dhaafi mayso, waa go'nay. Marka caqli xumada intaa la eg wuxuu ka raadinayaa, bal madaxweyne isu sharaxay, waa soo waayay, intaasoo milyan buu ku bixiyey. Muxuu isugu sharaxay hadduusan ka tirsanayn? Hadduu aaminsan inay ka go-an tahay Puntland, ilaa qodobka shalay ma dhalan, 142 iyo qodobka afaraadoo Puntland wax hadda dhashay maahe, ama kan 40aad, muxuu isugu sharaxay? Markay iyagu marka madaxweyne hadday ka noqdaan ama prime minister ka noqdaan, Soomaaliyaan ka mid nahay, laakiin hadday iyagu noqon waayaan, waa ka go'nay. Caqliyadda noocaasa, siyaasigaas jiibka ah oo caqligaabka ah oo maangaabka ah oo dhowaan aragga ah oo kulligiis wuxuu arkaa ay tahay calooshiisa iyo jeebkiisa uu arko keliya ay tahay, yaa ummaddii Soomaaliya gacanta u gashay. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u maqan. Ummadda Soomaliya waxaan kula talinayaa dastuurka in la diido gebi ahaanba, inuu ummadda dastuur u ahaado, qolada baarlamaankana lagu mudaharaado, la yidhaahdo keena dastuurkii Soomaaliya. Gaaladu waxay u rabtaa sidaas inay ahaadaan bay rabtaa. Waxay kaloo rabtaa khaniisyada inay ku darsadaan. Naagihii qaylqaylinayey baa waxaan arkaya Sacdiyo laleeyahay waxay ka mid tahay 100-ka qofka ugu saamaynta badan Soomaaliya. Sacdiya maxay saamaynoo leedahay? Yay wax ku saamaysay? Maxay sheegtay? Xuquuq bay u doodaa. Yay u dooday xuquuqdooda? Khaniisiintay mar u dooday, waana la aamusiyada baa loo yeelay. Sacdiyadda ma yaa arkay ka horse? Yaa arkay iyadoo filimbiga wato madaxweynaha ku mudaharaadaan baa noogu horreysa nooguna dambeysay? Yacni intay rabaan intaa wey, khaniis bay rabaan inay soo geliyaan dastuurkan. Waxay ula ordayaanna waa intaa. Kii hore ma ogola khaniis, dil weeyu leeyahay. Ma arkaysaa iyagoo ku gabanaya gabdhaha? Marka Soomaaliyay, meesha ha laga kaco, Ilaahay baa inoo maqan.